Moxamed Zaahid Alkowthari asalkiisa Turki iyo meelahaasuu ka yimid. Ayb, Jarkas ayuu ahaa. Wuxuuna duray ee uu dacniyey caqiidadooda oo wax ka sheegay ku dhowaad 300 oo ka mida dadkii waaweynaa ee ahlu xadiidkii, xadiidkan aan alla axkaamtan aan ku dhaqmayno oon Ilaahay ku caabudayna dadkii noo soo wariyey ee aimadii salafka ahaa ayuu dacniyey.
Sheekhan hadda Kowthariga la leeyahay wuxuu ahaa nin aad u weyn. Waxa uu ahaan jiray caalamka ragga kala dagaalama bidcada. Waxa uu bidcada ku baabi'iyey kitaabka iyo sunnada. Gaar ahaan wuxuu la dagaalami jiray qolada mubtadicada ah ee la yidhaaho mushabbihada.
Dadkii uu dacniyeyna waxaa ka mid ahaa minhum saaxibu rasuulillahi sal ly salam Anas bnu Malik.
الشاتم أهل الحديث عداوة للسنة العليا مع القرآن، جعلوا مسبتهم طعام حلوقهم، فالله يقطعها من الأذقان.
Moxamed Zaahid Alkowthari kitaabka uu taxqiijiyey Alasmaa wasifaat waxa uu sheegay Imaam Ashaafici inuu ahaa nin saaxibulkaraamaada, bal inuu dacniyo iska dhaafe, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici ahlu karaamuu ahaa. Karaamadiisana wuxuu u soo qaatay zalladii iyo simbirrixadii ka dhacday Ibnu Khuzayma. Wuxuu yidhi Kowthari, taasi waxay ugu dhacday, buu yidhi Ibnu Khuzayma, simbirrixadu wuxuu gacan siiyey, buu yidhi, Moxamed ibnu Cabdilxakam markuu Imaamu Shaafici radinayey ayuu u kaalmeeyey oo raddigii Imaamu Shaafici ayuu ka qayb qaatay. Sidaas ayaa musiibada iyo simbirrixadu ay ugu dhacday, buu yidhi. Aaway meesha qoraysa Imaamu Shaafici inuu dacniyey oo wax ka sheegay Kowthari? Haatuu burhaanakum, xujadiinna iyo daliilkiina la imaada.
Waxaa ka mid ah Alimaamu Shaafici oo uu nasabkiisa xataa shaki geliyey. Quraysh waa sheeganayu yidhi, Quraysh maahan buu yidhi. Carabigiisa waa duray oo carabiga ma yaqaano buu yidhi. Waxaa la yaab leh ninkan cajamiga ayaa wuxuu durayaa Imaamu Shaafici oo la yidhi kalaamkiisu waa xujo, luqada carabiga xujo u yahay ayuu durayaa. Bal foorarka lagu socdo arag adiga. Ayb, wuxuu duray fiqiga Alimaamu Shaafici. Waxaa la yaab leh marka Imaamu Shaafici nin inuu u nisbo sheegta rabo, ninka sidaa u caynayana imaam ka dhiganayo oo caqiide u daba taagan, Imaamu Shaaficina aan warkiisii iyo caqiidadiisii iyo midna aan yeelaynin.
ومن العجائب أنهم قالوا لمن قد دان بالآثار والقرآن: أنتم بذا مثل الخوارج، إنهم أخذوا الظواهر ما اهتدوا لمعاني. فانظر إلى ذا البهت، هذا وصفهم، نسبوا إليه شيعة الإيمان.
Iyo Imaam Axmed ayuu duray, Sufyaan Thawri, Bukhaari, keyrkood baa raggaas oo dhan buu duray.
سلوا على سنن الرسول وحزبه سيفين، سيف يد وسيف لسان، خرجوا عليهم مثل ما خرج الأولى من قبلهم بالبغي والعدوان. والله ما كان الخوارج هكذا، وهم البغاة أئمة الطغيان. كفرتم أصحاب سنته وهم فساق ملته، فمن يلحان.
Sheekhan Moxamed Zaahid Alkowthari wuxuu ahaa nin imaam weyn. Wuxuu ka mid ahaa ragga ahlu sunnaha, Ahlusunna Waljamaaca, ragga calankooda u taagay qarnigii uu noolaa ayuu ka mid ahaa.
والله ربي لم يزل متكلما، وكلامه المسموع بالآذان، صدقا وعدلا أحكمت كلماته، طلبا وإخبارا بلا نقصان. ورسوله قد عاذ بالكلمات من لدغ ومن عين ومن شيطان، أي يعاذ بالمخلوق حاشاه من الإشراك، وهو معلم الإيمان.